Walaal, nagu soo biir adigoo aada u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waa subax hadda intaa subax wanaagsan, qofkay ma habeen u tahana habeen wanaagsan. Asxaabta, waxaa umalan inaa caafimaad qabtiin sida aniga caafimaad u qabo. Marka hambalyo, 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 hambalyo. Xulka qaranka Brazil ayaa xalay ku tuntay oo si baaba ka dhigay South Korea. Xalay ciyaarta horta waa daawanaya kambi hore, camera ciyaarta Caisha ayaa naga fuulay oo maaragtay marka aragnay 4-0 kambi lagu maray ciyaartana waa ka caajisnay. Marka Brazil diyaar ay u tahay koob adduunka inay qaado, sababtoo siday u ciyaaraysa iyo siday isla qabsanaya si cajiib ah. Marka Brazil ayaa xalay ku tumatay South Korea. Croatia iyo Japanna 1-1 ayay isdhaafi waayeen. 90 daqiiqo extra time ayaa lagu daray, kabacdina rigoore 3-1 ayay ku badiyeen Croatia. Croatia ayaa guusha ku hartay. Marka hadda sidaa waxaa isugu aaday Croatia iyo waxaa isugu aaday iyo Brazil. Marka aniga u malaynaya inay Croatia meeshaas waxba ay kasoo qaadan doonto dhibcaha, sababtoo meel South Korea 4-0, 4-1 lagu dhuftay ciyaarta guud ahaan dhamaadkeedaba in maaragtay wax ka qaban karto. Brazil shaqo tag waaye. Brazil waxay Brazil diyaar u tahay inay koobka adduunka qaadato ee geyso Rio de Janeiro, caasimadda Brazil. Marka Brazil waa shaqo tag iyo Argentine sanadkani waxaa u maleeyaa, sanadkan waxaa umaleeyaa inay Latin America koobkan oo seegin, sababta labada ugu cad ugu waaweyn ayaa hadda tartamaya oo maaragtay kooxaha Yurub dhegta ka garaacaya waa Argentine iyo Brazil. Kuwa kale waxaa macnaa Yurubtana waxaa ka socda Portugal, Spain, Faransiis. Marka waxaa is leeyahay sanadkan koobkan waxaa qaadi doonaa Latin America. Laakiin xalay wacdara ayaa lagu dhigay, wallahi billahi taala. Haddaa ciyaarta xalay waa fiirsanaya, waa ka caajisay macnaha South Korea marka arkeen 4-1, 4-0 la marsiinayo, ciyaartana waa ka caajisay, waa iska seexay, sababtoo ah ciyaar waxay ahayd hal koox keliya awood iska haysto, hal koox keliya wax weeraraysa oo kooxda kale waxba aan weerareen. Marka Neymar ayaa markuu goolka dhaliyey, goolka u dhaliyay Neymar oo koowaad oo rigoorada ayaa Casemiro ayaa Neymar wax ka taabtay sanka markii celebrationka sar ayuu yiri saas Casemiro. Marka dad badan ayaa fasirteen oo waxay dhaheen wuxuu yasayaa South Korea, leeyahay waa oleysin. Marka kuwa waxay leeyihiin waa action ay lagu isla yaqaaneen waaye, kuwa taageerayaasha ayuu ceenayaa haba, kuwa waxay rabaa sheeganayaan. Laakiin South Korea xalay waa lagu tunta dagaadig laga dhigay. Caawana waxaa ciyaari doona Spain, aad taqaanin Spain waxaa ciyaari doona iyo kooxda Africa ugu fiican ee Morocco. Waxaa is leeyahay Morocco iyo Spain kulankaasi waa kulan aad iyo aad maarata in loo daawado u baahan. Waxaa ku xiga habeen dambe caawa 4 saac ku xigo Portugal iyo Switzerland. Marka